Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilkiiba kusoo dhowaada barnaamijka Maqal Dadkaaga oo had iyo jeer aan kusoo gudbino telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ala waxaan kusoo codsuunaa hay-adaha kala duwan ee dawliga, sida wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo wakaaladaha ee dowladda. Barnaamijka Maqal Dadkaaga waxaa igu marti ah Maxamuud Xasan Sacad, mudanahaas oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, waa wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland. Wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Maqal Dadkaaga.
Waa dhowa.
Wasiirka waxuu ka mid yahay xubnaha dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee bilowga uu yahay barnaamijka Maqal Dadkaaga, markii ugu horreysayna kasoo qayb galay. Waana ku mahadsan yahay wakhtigiisa qaaliga ah ee barnaamijkan uu huray iyo inuu ka jawaabo su-aalaha ay usoo bandhigayaan bulshada iyo telefishinkuba. Waxaan jeclaan lahaa marka hore, wasaaradda ganacsiga waxay kaga duwan tahay barnaamijyadii hore wasaaradaha ee aanu qaban jirnay noocan ahaa. Waxay soo diyaarsatay clip ay kaga warramayso waxqabadkeeda oo video ah oo 4 daqiiqo ah. In marka hore aan ku bilowno, kadibna aan wasiirka kusoo dhaweeyo si uga warramo waajibaadka shaqo ee wasaaradda ganacsiga. Waxaan isku soo dhaweynaya imka clipkaasi videoga.
Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah wasaaradaha haykalka dowladnimo halbowlaha u ah ayaan waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qeybo ka mid a waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn aynu soo qaadano wasaaraddu tallaabooyinka ay qaaday. Waxaa ka mid ah xafiiska midaynta cashuuraha liisamada, xafiiskaasi oo lagu mideeyey gebi ahaanba cashuurihii laga qaadi jiray liisamada, islamarkaasina ganacsatada ama cid kastoo doonaysa inay qaadato liisan ay u doonan jirtay meelo kala duwan. Munaasibadan xadhiga lagaga jiray xafiis lagu midaynayo qabashada cashuuraha liisamada kala duwan ee ganacsiga ah ayaa waxaa xadhiga ka jiray wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga. Xafiiskana ayaa ah xafiis lagu midayn doono qabashada cashuuraha liisamada, islamarkaasina loogu talagalay in ganacsida kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay qaadanayaan liisamada amase ay cashuuranayaan inay goob kale ka helaan adeegyadii ay ka heli jireen goobo kala duwan oo ay u tegi jireen wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo sidoo kale xeer ilaalinta. Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xafiiskan iyo sidoo kale baahida keentay.
In muddo ah waxaa jirtay dhibaato weyn oo shacabka isdiiwaangeliye haysatay, taasoo ahayd in meelo kala gedisan adeegga ay ka raadin jireen. Waxaa nasiib wanaaga, iyada oo moogtahay uu nagu dhiirigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in mar haddii dadkii dibadaha ku xidhnay inay moogtahay inay waxay noo sameeyaan aan rabnay, ay wakhtigii intaa leeg ay ku qaadatay, inaan inaku isku tashanno oo aan samaysanno moogtahay one stop shopka noocaniya. Waa nasiib wanaag, muddo yaroo gaaban iyuu noogu hirgalay.
Mudane Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka uu xafiiskan u yeelan doono ganacsida kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qofkii doonaya inuu qaato liisan ee markii hore ahayd inuu soo maro saddex hay-adood oo kala fogfog oo uu soo noqnoqdo oo lasoo celceliyo, maanta meel keliya la isugu keenay.
Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybo ka mida wartabiyaasha kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u joojisay shidaalkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo geli jiray xuduudaha ay la wadaagto dalalka jaarka. Waxaanuu sharaxay arrimaha keenay in la joojiyo shidaalkaasi.
Waxaanu maanta saxaafadda isugu yeedhnay, shirkan jaraa'idna u qabanaynaa, inaanu halkan ogeysiin ka siino dhammaan ganacsatada ka ganacsada shidaalka. Ogeysiintaas oo ah in la joojiyey shidaalkii ka imanayay xuduudaha, iyadoo oo aanu ku sababeynayno sababta koowaad oo ah in aanaan shidaalka tayadiisa hubin, maadaama uu laabkii shidaalku ku yaallo Berbera. Waxa weeye inuu khalkhal gelinayo shaqadii haamaha shidaalka Berbera, taas oo ay haamaha shidaalku ku yihiin national issue ama arrin qaran, loona baahnayn in uu khalkhal ku yimaado shaqadooda. Sababta labaad oo ah in aanaan silfarta shidaalka ku jirta ogeyn.
Sidaa aawadeed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ganacsatada shidaalka in shidaalkii kasoo geli jiray xuduudaha dalka la joojiyey.
Dhanka kalena ah, wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku guulaysatay in ay xafiis ka furto gobolka Awdal, xafiiskaasi oo ahaa xafiiska wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda. Wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah in ay kormeerto fayadhowrka warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Noloshu waxay ka bilaabantaa deegaanka. Deegaanka inaynu wada ilaashanno, mid yar iyo mid weyn, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid xoola raaca, mid meherad haysta, mid warshad haysta, mid wasaarad ka shaqeeya, mid qaad iibiya, mid baca iibiya. Deegaanka inaynu wada ilaashanno waa shay muqadas oo laga maarmaana.
Waaxda mandatekeeda ay u xilsaaran tahay waxa weeye warshad kasta oo liisan haysata oo ka dhisan meesha inay ilaaliso. Warshadaha gobollada dalka ayay mari doonaan. Waxaanu ku talinaynaa ama aanu ku wacyigelinaynaa dhammaan warshadleyda iyo ururka warshadaha iyo warshad kasti inay la shaqeeyaan waaxdaasi. Markay u timaado, albaabada u furaan, wixii ay ka codsadaan iyo shaqadeedaba u fududeeyaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ganacsatada dalka ugu baaqay inay qaataan islamarkaasina iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
Si aan u dardargelinno uguna fududayno, waayo looma baranbo ninkii samaystay laysan 10 year, 10 sano horteed maba jadiidinba, iminkana waxaa ku noqotay culays. Si aan haddaba ugu fududayno una dardargelinno, waxaan rabnaa ganacsato oo ku dhan inay laysanka qaataan laga bilaabo maanta 2 bilood gudahood.
Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sidoo kale ku guulaysatay abuuridda siyaasadda ganacsatada yaryar. Dhanka kalena, wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha u hirgelay waxaa ka mid ah mashaariic kala duwan oo ay ka hirgelisay deegaanka Laasgeel oo caan ku ah dhinaca dalxiiska, waxaana halkaasi xadhigga ka jaray mashaariicdaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey.
Dalxiiska waan qabaa inay tahay meel aynu dhaqaalo fara badan ka heli karno oo macaanta la dayday iyo xoolaha la dhaqa iyo in badan ka badan karta haddii aynu helno farsamadeedii. Waayo, waxaanu leenahay dhul adduunka o dham yaqaano oo dalxiiska caam ku ah, oo haddaynu habaysanno, dadkeedii noqonno oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo wax wada qabsi, aynu lacag badan ka helayn oo gobollada oo dhan ah.
Waayahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Yare warbixinta kooban ee ka diyaariyey wasaaradda ganacsiga howlqabadkeeda oo dhab ahaan ay wasaaraddu baagaranaysay amaba ay isku soo dubariday. Wasiirka ayaa halkan ila jooga, Wasiir Maxamuud Xasan Sacad. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inuu wasiirku ka warramo waajibaadka shaqo ee wasaaraddani ay mas-uulka ka tahay, warbixin guud. Wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin inaad halkan noogu yeedhaan si waxa aan waddanka u hayno na noola ogaado. Hadda waxay maraysaa muddo kor u dhaaftay sannadii badh intaan xafiiska joogay. Wasaaraddani hadda aan joogi waxay ka samaysan tahay saddex wasaaradood oo markii hore jiray, oo wasaaraddii ganacsiga, waa tii warshadaha, waa tii dalxiiska. Mid kasti waxay lahayd nidaam iyo organisation. Arrinta u horeysa een galay waxay ahayd, dee shaqa waxay socon kartaa marka tandiim lagu sameeyo. 27 agaasime waaxood ayaan ugu imiday. Taasina dee wasaarad keliya hata kama soconayso. Waan isku soo ururiyey, hawlkanna meesha way taallay. Waxaa weeyaan waxaan ku soo celiyey 11 waaxood, laakiinse kalarina macnaha uga jeedo dee dadku ha ogaado. Taasi markay hirgashay, dee shaqadii baa noo bilaabantay.
Maxaad uga jeedaa kalar isku dhafan?
Isku dhafan, dadku waa isdul fuushanan. Kalarikaasoo weliba dad waxaa jirayey joogay 30 sano, 25 sano, oo marka staminaha ay shaqada u hayaaniba dabcay. Ragga 11-kaa waaxood dhammaantood, afarta halka jooga, Kama waaweyno, waa isku wada midkaa. Waayo waxaa weyn dhalinyartu waxay ku fiican tahay dee wax cusub inay create garayso, laakiinse marka moog tahay muddo dheer aad joogto, waa sidii dee diinta weli laqad wajadnaa min aabaa'ina, halkeedaa wax kastaba ku macaan yahay. Marka waxa weyn nimankii run ahaantii aad bay u dadaaleen, aadna way u mahadsan yihiin. Howlo badan baa noo qabsoomay oo dhinacyo badan. Waxa weeye waa saddex qaybood. Qaybta warshadaha waa kii inanka hadlayey. Waxa weeyaan deegaanku waa wax aada u muhiima, noloshii bini aadamka ku dhisan. Warshadaheennana sida loo bilaabay si khalad ahaydba, magaalooyinkii iyo degaankii halkuu dadku joogay baa laga wada dhex bilaabay. Annagu wixii hore ma wada fujin karno, laakiinse waxaan ku dadaalno wacyigelina samaynay in wixii warshadahee dambe la dhisayo si ayna dee u caafimaadka dadka iyo degaanka ay wax u yeelin, in meelo gaara oo u xadidan oo ka baxsan magaalooyinka laga dhigo. Waxaan ku dadaalnay inaan helno meelaha la yidhahdo industrial zoneka. Gobollada ku dhan waan qoray, waan ku celcelinay, laakiinse weli dhulkii ma hayno. Annagu waxaan jeclay meelo industrial zone ahoo ka baxsan magaalooyinka oo laysku wada tago oo xagga ma og tahay dhaqaalahana ay ma og tahay qaybsami karaan energyga masalan. Weli taa ma hayno, laakiinse waan ku dadaalaynaa. Waxaase laakiinse so far intii aan joognay wixii warshade cusub waxaan ku dadaalay in meel la degan yahay aanan laga furin. Xagga dalxiiska, horta dalxiiska waxa weye dadkeenu aada uma fahamsano, laakiinse waa qaniimad ballaadhan oo waddamadaa idile batroolkana xitaa inta dalxiiska ka soo gasha kama yaro nus. Waxaan laakiinse weliba kaga fiicannahay, Ilaahay dhulkeenna wuxuu ku abuuray dhul aasaareed oo qadiima oo qaaliya, laakiinse kama war hayno. Laasgeel nimanka degan markii horeysan tegey yaa waxaa laga halka Faransiiskaa helay. Waar Faransiis nimaanun buu inoo yimide, miyaa inagu ku nooleyn dhulka kolkii hore? Waxay waniyaa de waxa waan arki jirey inuu shaydaan ku nool yahay moodi jiray sawiradaas markaan eegnay. Marka xoolihii iyo dadka waa laga fogeyn jiray. Calaa kulli xaal, iyada nafaanteedu markaa dee wax kolba waxba la qabtaa, qurxintuna wax way istaba socotaa, laakiinse ma ogtahay daryeelkii meesha xero daayeer bay noqotay. Daryeelkii waxyaabaha meesha aasaarta taalla iyaa kow noqotay inaan wax ka qabanno. Waxaan ku soo wareejinay dayr 2 kilomitera, waxaan ka qodnay ceel biyo, waa Laasgeel. Waxaan ku samaynay solar system biyahana ka soo qaada ceelka, beer lagu waraabiyo. Waxaan ka samaynay toilet ama baytalmeeyo afara oo qaarkood ay yihiin sida kuwa magaalada fadhiga dadka culculus masalan u fiican. Biyahana moogtahay ceelka yaa siinaya. Meel qolaa jirtay oo waajmaanadu ay galaan bilaa laydh bay ahayd, habeenkii dembi dhulku ahaa. Iminka habeen iyo maalin way shidmaysaa. Laasgeel
Idinka caawiye?
Wax imkaaniyaad gudaheenna oo miisaaniyadeenna maahina wax kaloo na soo galay ma jiro so far. Tii un baanu farsamaynay. Iminkana waxaa socda Laasgeel inta korkaan eegnay godad hoosaa jira, laakiin si aan jaranjarooyin lahayn. Tiibaa iminkana wadnaa, dhir waan ka beeray. Hawshaasi waxaan filayaa inay gebagabowdo 2da bilood soo socda. Waxaa kaloo ku jiraa hara Dhagax Guure oo iyaduna moog tahay aasaar qadiima ana sida Laasgeel moog tahay muuqaalka kolkiiba, laakiinse godad gaara sawiradaa iyo noocaasi ku jiro. Iyadu laas ma lihine, ileen dadku meesha markay tegaan sidii dhibtii kolka horeba haysatay dadka bini aadamkaa wuxuu u baahan karaa toilet ma lahayn halkaniba kolka hore. Si loo tegi jira anu garan maayo, de discouraging element bay ahayd. Tani ceel deg deg uma qodi karno, laakiinse waxaan ka samaynaynaa moogtahay barkad weyn male guri, gurina waan ka samaynaynaa. Dayri waxaan ku wareejinaynaa meelaha muhiimka.
Waanan dhiraynaa si ay dadka u soo jiidato. Marka meelo kalena way noo calaamadaysan yihiin oo balaanka noogu jirta, oo insha Allah moogtahay dee stepka u horreeya haddaan wax kale qaban kari weyno in bal aan dar yeelno aasaartaas inay baabi'in. Nasiib daro waa tii aan ku bilaabay oo dadkeennu ma ogo. Camuud Secondary School markaan ku jiray, ool Camuud city idil bay ahayd. Maanta wax kama noolo, waxay lagu gaadhiba wax yar, wax kama noolo oo dhagaxiibaba iyo guryihii dhisnaa. Waxaani waa aasaar lama odhanine, intoo la soo guray yaa Boorama lagu dhisay. Waa nasiib daro. Meelo badan oo kalaa jira bari iyo galbeed. Intii awooddayada ah waxaan talaagaraynaynaa bal waxa kale ka qabanayni iyo tandiimta kale ha ka dambaysee in aan daryeelno oo nabadgelino, si aanan moogtahay xayawaanka iyo dadka iyo waxaan aanay dhibaato wax u yeelin. Taasi waa taa. Xagga wasaaradda ganacsiga oo halbowlihiiya howlo badan baan ka qabannay. Howlaha qabashadooduna way dhib badnaayeen, waayo sida loo soo dhaqmay beddelkeedu way dhib badantay. Had iyo jeer markaad wax beddeshi tidhaahdo, dee quwadaha kaa hor imanaya oo u diidan isbeddelka. Quwadaha maxaa ka mid ah? Dalkeennu dowladnimaduna de waxay ku dhisan tahay dowlad inay regulate garayso nidaamka iyo dalkoo ku dhan. Laakiinse dee xaggee wax ka heshaa? Dee shicibkeeda wax ka heshaa. Shalay waa kii aan moog tahay madaxweynaha sida qariibkaa loo soo dhoweeyey, dad muwaadiniintu ay aada u taabataan nahay. Laakiinse waxyaabaha qaarkood markaad aragto waar bixi oo waxay dowladdu ku soconaysay aad bay uga adag tahay. Xagga laysansinka dhib badan baa naga qabsatay, waayo ummadee dhowr iyo 20 sano ku soo bacmushtaraynaysa bilaa laysan. Sidaa hooyoo laysan qaadoo lacagta keenaad ku tiraahdo way adag tahay. Laakiinse hawl badan baan ka qabanay. Waxa weeye shaxalkani waxay muujinaysaa intii aan joognay waa ku koobeergaraynay 2019-kan joogno iyo 2017-kii 6dii bilooda u horeysay. Markaan isku qiyaasnay, laysamadu waxay kordheen dakhliga dowladda ka soo galay 147, 147, 147%, yacni saddex goor, laba goor way ku dhowdahay. Insha Allah aan ay dhaafi doontaa sanadka dhammaadkiisa. Waxaa xagga dhaqaalaha dhaqdhaqaaqiisa markaad eegto oo permitkan ka qiyaasanay sanadii 7% yuu kordhayaa, oo waxaad wasaaraddu moogta effort badan intay geliso ay xoog u kordhin karta maahine, dhaqaalaha xukuma. Xagga dalxiiska isaga nafaantiisa 17-ka iyo 19-ka, 6da bilood markaan isku eegno, 114% yuu kor u kacay. Yacni xoojin badan ayaan ku samaynay. Taasi waxa weeyaan dhinaca laysamada. Laysamada weli waan ku daba jiraayo. Dee waxa weeyaan waa taan kuu sheegayo, dhaqdhaqaaq markuu u barto dhaqaaluhu in moogtaa xor uun iska ahaado. Marka aad tirahdo waa regulation baan ku samaynaa, dee waa inaan wixii xuquuq dowladdu u lahayd la samey, dee adayg bay leedahay. Adaygaasi wuuna wejahay. Alxamdulilah, dadka ganacsatadii waan isfahamnay, horumar fiican baan ka gaadhnay. Waxaana dadaalaynaa waddanka ku dha inaan gaadhsiino. Hawsha ugu muhiimsan ee aan ku guulaysanay waxaa ka kow ah arrinta laysan qaadashada dhibta haysatay. Waayo waxa weeye qofku sometimes waxay ku qaadan jirtay dhowr iyo 20 cisho. Waayo waxa weeyaan dhowr meelood bay tegi jireen, meel kastiba requirement ama dalab gaara iyay ka rabtay. Taa nafahanteedu dab qofku dib u noqnoqon jiray, dadkii u samayn lahaa wax oo kala maqan dhowr iyo 20 cishay sometimes dadki ku qaadan jirtay. Dadkuna cabasho ballaaran buu qabay. Si aan u fududayno, maadaama annakuna aan rabno moogta inaan wixii dee horumar samayno, aan u fududayno iyagiina ilan keenun maahine, waxaan ku dadaalay in aan samayno moogtahay Meel layskugu yimaado oo ah physical one stop shop. Weli ma aanu gaadhin onlinekii, laakiinse wuu iska iman. Taa waan ku guulaysanay, si fiican bay u shaqaynaysaa. Dhowr iyo labaatankii cisho meelaha qaarkood dadku hadday de informationka online waan ka dhignay, haddii ay horay ugu soo tala galaan waxyaabaha looga baahan yahay, sometimes one hour rag dad ku qaatay baan ogahay. One hour iyo waad arkaysaa iyo moogtahay iyo de dhowr iyo 20 cisho waa dayaxii baa la tegey. Waana dadaalaynaa, waan sii proof garaynaynaa. Qolooyinkii 8da sano aan daba soconnay kamaanu hadhin, waan u tegnay, way yimaadeen. Hadda ugu dhow dhowdahay in moogtahay gobolladoo ku dhan aan isku xidhno. Iyagu way jeclaayeenoo si waxa sida annagu waxu rabnay iyo siday wax rabaan baa yaro kala fogaatay. Waad og tahay, waxay sameeyeen one stop shop online oo cloud ay ka sameeyeen Xamar. Iyagu waxay jeclaayeen inaan cloudka iska ogolaano, inagu xidhaan county as branches, laakiinse waan ka diiday. Waxaan idhi mid annaka noo gaar ah oo Somaliland u gaar ah yaan rabnaa. Tiina waxa wey way dhowdhowdahay, way dhammaan insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, mudane Maxamuud Xasan Sacad, oo marti igu ah barnaamijka Maqal Dadkaaga, stuudiyaha telefishinka qaranka xaruntiisa Hargeysa. Wasiir, waxaad ka sheekeyseen howlqabad aad isku soo ururiseen hay'adihii kala duwanaa ee markii hore liisanka ee ganacsiga loo qaadan jiray. Waxaa dhacda mararka qaar in liisamo magacyadoodu ay isku mid yihiin. Tusaale ahaan, qofka ganacsadahi magac uu la baxay ganacsado kale in koobigii la sameeyo ayaa dhacda mararka qaar oo la isku qabsado. Sidee ba u controlisan tahay?
Alxamdulilah, taa waan ku guulaysanay. Waxaanu samaynay data cleaning. Waxa laysa jira maanta waan ognahay, click ayaa lagu ogaanaya qofku markuu soo dalbado inuu jirayen kale. Marka la diiwaangelinayo iyo immediately la ogaanaya. Laakiinse waxa weye nasiib darra marka hore waxa ahayd dee waxa weeye wax system ahoo noo abuuraniba ma jirin. Laakiinse imika taasi waa solved. Wax duplicate oo samaysmi karaa ma jiro, waayo qofku markuu yimaado waa lagu dhifanayaa. Hadduu hore u jiray dee lama siinayo.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira ganacsato waaweyn, sida maxaa ahday ilo xoogaale ay tilmaamayaan oo idinka idinka soo baxay, oo 20 sano in ka badan ka shaqaysanaya waddanka, oo ganacsato caan oo la yaqaanaa, oo aan weli liisan ganacsi aan qaadan maanta ka hor. Taas ka waran?
Waa runtaa. Waxaa dhacday laysankii waxaa lasu qanaa import. Laysankii import way lahayn oo nin aan import lahayn badanka, inkastoo iska aan la kulannay in badan oo import xitaa haysato la soo gelin jiray, laakiinse kuwa waaweyn import way lahayn. Laakiinse import markuu alaabtii soo iib dibadda ka keeno, dee weli maanu gaadhin levelkii kala xadayntii. Haddana wuxuu furanayay, moogtahay, wholesale shops iyo retail intaba. Iminka waxaa majbuura bal kala xadaynta aan sugnaba dee hadduu intaba tallaabo ku dhaqaaqo, wholesalekiina wuu qaataa, retail hadduu jirana wuu qaataa.
Waxaa jira xilligan waxaa hoos u dhacay qiimihii sarifka doolarka oo dhab ahaan lagu guuleystay in hoos loo dhigo, shilinka Somalilandna uu kor u kaco. Weli ganacsatada Somaliland waxay wax ku iibinayaan 90% qiimihii hore ee halka doolar uu ahaa 10,000 ee shilinka Somaliland. Shaqadana waxaa mas'uulka ah wasaaradda ganacsiga, sargoynta ascaarta suuqa. Arrintaas maxaad ka qabateen?
Horta inta muddadani sicirku hoos u dhacay muddo dheer maaha. March 9,000 iyo siyaadu ahaa. Waa intan u dambaysay, waa Abril, May iyo arrintaasi timid. Waxna markuu isbedelo horta waktina wuu qaataa. Ninka baac mushtariga ee wax iibiyina wax ka macaash jeceli ma jiro. Mana nihin dowlad socialist ama shuuciya oo qiimaha meel kaleeta ku sargoysa. Dastuurkeena waxaa ku yaalla free market.
Free marketkana waxa ka dhex ciyaara ka wax iibiye iyo ka iibsada. Marka dadkeenna aan kula talin lahaa, war mar markaad wax iibsanaysiin dee iska fiiriya waxaan inuu qaali idinku yahay in kale. Laakiinse dadkeenna waan eegayo, intii dhig la yidhaahan buu dhigaa. Roolka waxa ciyaara buyer and sellerka. Annagu waxaan ku encourage garaynaynaa oon leenahay, war dadkiinani wax iibsanayow, dee sidii moogtahay aad moogtahay negotiation ula geli lahayd ka wax iibiya dee gala. Ilaan qiimihii haddaan goyno oo nidhaahna maanta intaasaan ku goyno haddaan nidhaah, dee waa shuuciyad. Free market baan nahay. Dadku wacyi ha yeeshaan changeka dhacay inay qiimaha iyaguna moogtahay rool ka qaataan.
Waxaa jira meherado caan ah oo la wada yaqaano, waaweyn oo Somaliland, Hargeysa weliba ku yaala, oo weliba dadka lagu tiriyo inay ladan yihiin meheradahooda, oo dadka ku qasba in halka doolar ay 10,000 oo shilinka Somaliland ku bixiyaan halkii markii hore uu taagnaa, ama doolar ay bixiyaan haddaanad sidan doolarkeena odhanaya. Kuwaa ma ka war haysaan?
Waan ognahay. Agaasimaha waaxdu taladayda wuu qaatay. Waxaan samaynay group oo dhowr iyo toban qof ka kooban oo dhowaan aan arrimaha u xilsaaray suuqa inay hubiyaan, tallaabana ka qaadaan. Waa arrin cusub, suuqana way ku jiraan. Xog ururintaa ka horeysa wax kasta. Isku dhaca liajliga waxyaabahan ku habsan isku dhacaa si aan u ilaalinana kolka hore training baa la siiyey. Suuqana way ku jiraan, warbixinna way keenaan. Baacmashtariga nafaantiisa isku mid maaha. Ayno waan ogahay markii hore dollar bay odhan jireen, iminka intaasoo shilin bay odhanayaan. Laakiinse waxaan ku soo koobaya haddana dee qofkani waa inuu waaci noqdo oo yidhaahdo, waar intani intaa dollar $10 baad iga siin jirtay, dee 10kii dollar iminka waxaad markaad ii sarifto waxay noqon jirtay 100,000 oo shilin. Dee iminka suuqu sidii maahine ya hoos u dhac. Shacabkaa looga baahan yahay wax iibsadadii.
Waayahay. Warshadaha ayaa tilmaantay in warbixintaadii in laga fogeeyo dhulka ee degsiimooyinka ah sida magaalooyinka si waxyeeladooda looga fogaado. Ee dadka warshadleyda ah ee ka ganacsada Somaliland, arrin muhiima oo idinka khuseysa idinka ayaa jirta, oo idinku iminka wasaarad ahaan mas-uul baa ka tihin warshadaha, laakiin tii ganacsigana soo gelaysa. Tusaale ahaan, shayga halkan ka soo baxa ee biyaha markaad ka soo qaado waxa uu la qiime yahay kii cashuurta laga qaaday ee gaadiidka la soo saaray ee badda ka soo tallaabay ee yimi halkan ayay isku qiimeeyeen kii halkan ka soo baxay ee waxba aan la gelin maxayday xoogga intaa leeg. Arrintaas ka waran, maxay warshadda faa'iidadeedu tahay markuu isku mid yihiin kii dibadda ka yimi kan?
Waxaan ku yidhi horta inaan joojino maaha nationalismka maaha, laakiinse waxa weye qofku marka hore warshad samaynayo inuu feasibility study sameeyo oo ku xisaabtamo waxyaaba badan. Shalay qolaa ila joogtay Taya la yidhahdo, way cabanayeen, waxay lahaayeen warshada alaabtii kala timiday yaa naga jabnaatay. Inaan horta u dhaqanna maaha. Sacuudiga iyaa dhowr iyo siddeetankii qamadi baan soo saari yidhi. Qamadigu $1 buu ku imanayay, maogtahay, Sacuudi Carabiya, laakiinse iyagu waxay ku soo saarayeen $3. Iska nationalism baa ahayd, laakiinse ma ay shaqaynin. Marka waxa fiican dadku markay warshadaha samaynayaan inay marka hore ay sameeyaan study fiican, wuxuu wax kaga baxayo moogta inay sameeyaan yaa fiican. Waa dhacday, waxay yidhahdeen shalay
Qiimo goynta talaa ku leedihiin marka warshadu qofkii faa'iido u helayo.
Laakiinse de waxaan kulahay marka hore warshadda la samaynayo horta unfortunately dhibaata dadkeena haysata waxa weeyaan costkii energyga iyo aada u sarreeya. Waxaa kaloo aada u liita iyo dalcaamila dadkii gacanta ka shaqaynayay. Labadaasiba waxay u baahan yihiin in la moogtahay
La xoojiyo.
La xoojiyo. Warshaddan iminka moogtahay halkan aan ka dhisayno, laga dhisayo moogtahay refineryga, waxaa loo dirayaa 400 oo qof si ay uga shaqeeyaan oo.
Oo iyagiioo highly qualified technical oo skill la yeeshay. Marka warshadaha marka la samaynayo in dadkeedii loo diyaariya fiican, iyadoon dadna u diyaarsanayn shidaalkii aan ognahay oo insha Allah dee markay shidaalkaasi inoo refine garoobo dee change baa dhici doona, alxamdulilah. Laakiinse dee waxa weeyaan waxyaabaha jira iyo sidaan wax u bilaabayno waxay u baahan tahay istaraatiijiyad. Waxa weeye biyo ni dhisayaa, mid kalaa 100 kalaa ka garab dhisaya, waxa qaribaya waxaasna ay ka mid tahay. Waayo waxa weeye technical xitaa haddii moogtahay 100 qofoo moogtahay technician in la heli lahaa, waxa u qaybsamayaa 100 isku wada mid ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa barnaamijka Maqal Dadkaaga igu martiya wasiirka ganacsiga, mudane Maxamuud Xasan Sacad, waa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Waxaan ku noqon doonaa dadweynaha, anoo mar kale su-aalahayga usoo noqon doonaa wasiirka. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Xasan oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda Faculty of Businesska and Administration, Jaamacadda Hargeysa. Ardayda sanadkan sugaysa ee dhamaysa hadda ee sugaysa xafladda qalinjebinta. Horta wasiirka ganacsiga aad baan marka hore ugu mahadnaqaya waqtiga fiican uu soo furay se, laakiin waxaan doonayaa saddex su-aalood baan wasiirka u hayaa. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeyaan, wasiirka maalin hore oo uu shir jaraa'id hore qabtay iyo maantaba hadal uu ku celiyey baan doonayaa inaan wax ka yar weydiiyo. Waa hadalkii ascaarta. Waynu ognahay imika sarifka wuu jabay, se laakiin ascaartu halkeedii bay taagantay. Se laakiin wasiirku maalinta iyo imika su-aal weydiisay wuxuu ku celiyey dadku mar walba iyagu suuqa ha la socdaan oo qofka iska jebiyaan. Horta wasiirka waxaan doonayaa qofka wax anuu maanta marka wax iibsanaya anaa baahan, ninka ganacsaday isagu wuxuu doonu yeeli karaa. Se laakiin halkaa waxaa ka muuqata wasaaradda ganacsigu inayna lahayn siyaasad ay ku hagto ascaarta dalka ay ku hagto ma laha. Wasiirkana bal waxaan weydiinaya halkaa inuu noo caddeeyo. Su-aasha labaad ee kale weydiinaya waxa weeyaan, maalin dhaweyd waxaa dhacday warshad ka tirsan waa hay'addan Kuwait Charity weeyaan. Su-aashan kaa weydiinayaa, waxaa jirta warshad baa ku dhex taalla roodhidii samaysaa. Waxaa jirta warshadda gaadhigii kaarikada dowladdu iyadoo ku xidhsan tahay ayay suuqa ku iibiyaan, roodhidii bay ku iibiyaan ay soo saarayeen. Marka hore iyagu may ahayn dee dad profita may ahayn, waa dad adeeg ummad u qabanaya, qiimo ka jabanna way ku iibiyaan. Taa laajligeeda waxaa cabasho muujiyey ururka warshadayaasha oo ka cabanaya taa iyagaa muwaadiniintii iyagaa dalka u shaqaynaya. Ma aha dee nin inaga ma garanaysaa samafal inoo jooga inuu ganacsi halkaana uu inooga dhex sameeyo. Taana wasiirkan weydiinaya. Su-aasha saddexaadan weydiinaya waxa weeyaan iniyow, su-aasha saddexaadan weydiinaya waxa weeyaan, waxa saynu ogsoonahay ascaartii way jabtay. Halkaa waan ku yar noqonaya. Imika tusaale ahaan oo kale shirkadda Somtel iyo Telesom. Somtel maanta markaan kaar ka soo furanayo halka dollar sidii caadigaa bay ka qaadaysaa, se laakiin Telesom iyadu waxay ka odhanaysaa $10. Telesom ma sharcigay ka weyntay wasiir, mise idinkaan waxba ka qabanayn? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo celinayaa wasiirka. Haye wasiir.
Su-aasha hore.
Ascaarta.
Ascaarta maalinta horena waan idhi, markii dhoweydna waan idhi, iminkana waan leehayoo, laakiinse waxbaan ku daray. Dadaal baan bilownay baan ku idhi. Waayo waxa marka aad wax au dhaco dee markiiba wax lama qabto. Waxa weeyaan dad baan saaray, waan train garaynay, suuqay galeen, time bay qaadanaysaa. Laakiinse ta aan kaga jawaabay ee shacabku ninka buyerkii adduunyada kale soo ma aragtid discount wuxuu ku helaa marka la yidhaahaa 160 bay sometimes ku qaataan. Baahidu waxa weeyaan isaga nafaansi u baahan yahay alaabtiisa in la iibsado. Is negotiation between buyer and seller, don't forget. Ninka wax iibsanaya eeg waxa weeyaan ama airportka boorkaa lagu soo gooyaayo qiimaha dowladdaa goyso lama dhaafi karo oo sideed toddobaatanadii iyo siddeetanadii bay jirtayoo dowlad shucuudiyaa u goyn jirtay, cid kaleba kama hadli jirinba. Ta kale.
Kuwait Charity.
Kuwait Charity, horta Kuwait Charity ee waddankay ku taallaa gaarigaa yarun ma lihine, cusbitaalana way leeyihiin. Waxa kale oy leeyihiin iskuuliska lacag bay ka qaadaan. Dee gaarigii yarun baa la arkay, rootida lacag bay ka qaadaan. Oldo aanan ogolayn arrintaa waan wadnaa Annakii wasaaradda daakhiligu waan wadnaa. Gaadhiga yar waan arkay, waanu maqalnay. Gaadhigaasina maalmahan ma socdaan u malaynayaa, laakiinse waxaa loogu talagalay Kuwait Charity intoo loo infrastructurekii loo sameeyey, caruurta agoontay hayaan inay waxa ka soo baxa servicekay bixinayaan ay ku hayaan. Inaan sensitive ka noqono kuwa rootiilayaasa suuqa aada u geliyey. Ani nafaantii rootiilaan ahay, laakiinse waxa weeyaan intentionka loo sameeyey ee cusbitaalada loo sameeyey ee iskuullada loogu sameeyey waa inaan ogaanaa. Had iyo jeer salary looma keenayo, halkanay ka soo saaraan, agoonna way hayaan ogsanow. This is very important issue. Laakiinse gaarigaa yar waxa weeyaan moogtahay isagoo calaamad leh waa lasoo hadal qaaday, wuu joogsaday laakiinse.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Yaa kale su'aal haya dadweynaha? Telesom qiimaha.
Telesom adin waxaad weydiiyey, Telesom wixiina kala qabsaday iyo shirkadaha waaweyn waad ogtihiin. Gowdhadii guri markaad dhisayso hoostaa laga bilaaba. Sarifkii wixiina kala qabsaday waad ogeydeen, waad la socoteen waddanka maan badayna. Marka waxa weeyaan dee waxa weyan waxaan u jeedinaynaa un ilan talaan leenahay, war hadday kuwa kale sidaa sameeyeen, dee hada idinkuna dad ka daayo sidaad uu sameeya. Laakiinse waxyaaba badan baa jira, cabasho badan baa jira. Nimanka inaan moogtahay isku kacna ma rabo. Nimanka waaweyni wixii xaqu waddanka ku lahaa runtaan isku sheegnay kama hayo.
Kaa maxaad uga jeedaa?
Cashuur ha noqoto, tani aw sheegii ha noqoto, waxaa weeye Shirkadaha waaweyn anigu waxaan belief garaysanahaybaba waddanku mashiinka ku socdaayba waa businesska yaryar.
Shirkadaha waaweyn. Marka ganacsatada waaweyn
Ganacsatada waaweyn waa inay moog tahay.
Ma bixiyaan cashuurtii ku waajib?
Dee ha bixiyaane, laakiinse waxayna bixinin relatively moogta inta marka loo eego percentage keena bixinayo marka wealthgooga loo eego.
Ma gaadhaan.
Politicska waxaan ku yidhi.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Arrinta dalxiiska ayaad soo qaaday markii dhaweyto in Laasgeel aad hawlo aad ka qabateen. Ma Laasgeel oo keliya ku egyahay howlqabadkiinu iminka?
Kamaan hadhin. Waxaan ku idhi Laasgeel waa goobta ugu moog tahay dalxiis badan. Waanu bilownay, almost dhammaad weeyaan. Muxuu ahaa Dhagax Guure hadday socotaa. 161 site baan leenahay. Imkaaniyaadkayaguna wuuna xukumayaa, laakiinse waxaan ku dadaalaynaa waxaa iminka noo xiga Biyo Kulul, meelo badan oo kale oo barya galbeedba intii kolba aan gaari karno. Waxaan ku dadaalaynaa in aan protection u samayno oona de ka ilaalino moogtahay xoolaha iyo dadka dhex socda iyo si aana de u baabiin. Marka iyadoo keliya hata kuma ekine, iyadu waa ta moogtahay loogu socod badan yahay. Marka iyada waan ku bilownay, laakiinse kuwo badanoo kalena ayaa noo hadhay, laakiinse waxay ku xidhan tahay de Ya dhaqaale.
Ee dhaqaale.
Dhaqaalahana waxaan rajaynaynaa moogtahay inaan si uun wax u helno.
Waayahay, dadweynaha ayaa su'aal haya. Dadweynahan ku noqonaya adigoo ka gudbaya su'aalihii hore la weydiiyey, kuwa cusub haddaad hayso. Magaca?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa weye Najax Saciid. Marka hore wasiirka aad baan uga mahadnaqaya waqtigiisa qaaliga ah ee uu noo soo huray. Wasiirka waxaan weydiinayaa laba su'aalood oo ah: waxaa jirtay, wasiir, warshad laga dhisay halkan duleedka magaalada Berbera oo muddo magacyaal ahayd oo iska taagneed halkaas oo dadku sii dhaafo soo dhaafo. Wasiir, warshadaasi ma magacyaal baa mise waxa weeye waa warshad soconaysa?
Xaggee xaggee ku taallaa?
Waa Berbera Cement Factory sheegay.
Su-aasha labaad aan ka gudbiya waxa weeye, waxaa jirta in dhammaanba Somaliland ganacsiga dadka yaryar iyo dadka waaweynba laga wada qaado cashuurta. Waxaa ila xoogaala oo aan helina ay yeelaysaa in ganacsatada ugu waaweyn Somaliland ee hadda ma taqaannaa jira in ma taqaannaa ay ka dhaga adkeegaan cashuurta, kuwa yaryarna laga qaado. Marka farqiga u dhexeeya maxay tahay, wasiir, in kuwa yaryarna laga qaado, kuwa waaweynna ma taqaannaa laga meermeero? Labadaas su'aalood baan weydiinayaa wasiirka. Waxaan kale weydiinayaa wasiirka, waxaa jira meelo fara badan oo dakhli fara badan Somaliland ka soo geli karo Oo xuduudda hadday noqoto, waxaa jirta degmo ku taalla xuduudda oo la yidhaaho degmada Balidhiig. Degmadaas xagga xuduudka ayay la leedahay dalka Etoobiya la leedahay. Dakhli fara badan baa kasoo gala, hadday xoolo noqoto, hadday noqoto mataqaanaa ganacsiyo kale. Degmada maxaad ugu yeeli weydeen ama kastam ama mataqaanaa hadday wasaaradda ganacsi tahay, maxaad ka qorshaysan degmada ay ku taalla xuduudka inay
Waxaad ujeedaa dakhli baad ka soo geli lahaa?
Dakhli fara badan baa kasoo geli lahaa.
Degmada Magacow.
Balidhiig.
Degmada Balidhiig layaho dakhli fara badan baa kasoo geli lahaa. Waan kusoo dhex koray, gawaadhida soconaysa, xoolaha kasoo gelaya aad bay u fara badan yihiin runtii. Marka degmada maxaa u diiday inaad u samaysaan mataqaanaa kastam cashuuraha lagu kaydiyo?
Adeegyo, xafiisyo adeegyo dawliya.
Garti, garti, garti.
Waad mahadsan tahay, wasiirkaan ku siinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Issuega warshadda Berbera, anagu sanadii 6 bilood baan joognay. Waxa weeyaan waa dowladaha bixiyey, dad baa la siiyey muwaadiniina iyo ajnabiba leh. Digreete madaxweyne ku baxday. Dadkii waan u yeedhnay, one, two, three, four, in badan baan u yeedhnay. Arrintaas markii u dambaysay waxaan isla maraynaa, hawlla way wadwadaan in ballantoodu ay tahay way dhowdahay. Markaan bilaabayna muddayna siiyeen, iminka waana sugaynaa. Annakaana ka dalbanay. Waxaana weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madax Muuse Biixi Cabdi, guddi buu noogu saaray ou leeyahay ha laga soo gungaadhay warshadaas. Hadday samaynayaan ahlan wasahlan, haddayna samaynayn dee qarankaa u baahan doona. Sibir haddii loo baahdana dee waddanku warshad wax ka badan wuu qaadaaye, laysama kalaan bixinaybaba. Haddii aad haysaan cid kaloo inoo dhisaysa waxoo muwaadiniinana diyaar baa ulanahay. Maxaa warshad kale hata ku dul qalanaynaa? Su-aasha kaleda weydiisay.
Ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Horey waanu taabanay tahaye. Horta siyaasaddii dar yeelaysay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe khamiistii dhoweyd baa golahu approve gareeyey. Waayo tallaabadaasi waa mid aada u muhiim ah ayadoon horeyna waddanka uga jira. Amba waan kuu taabtayoo dee ganacsatada waaweyn waa laga qaadan lacag. Waxyaabahan anigu xaqa u leeyahay inaan ka hadlo cashuuraha maaha. Cashuuraha dowlad wasaarad baa u xil saaray, wasaaradda maaliyadda. Dadaal badanna way ku jirtaa, annakuna waan ku jiraa. Hawsha adag waxa weeyaan, horaan ugu markii horeysaan sheegay, waarisii iyo hoo aad bay u adag tahay. Maalin kastaba qayla tahay. Ganacsatada yaryari waa reachable, kuwa waaweyn waa laga qaadaa intii laga qaadi lahaa yaan laga qaaday. Runtaan kuu sheegay, wadanku ganacsato yaryaro keliya ta kuma nool int oomaarta laga qaaday. Dee waxa weeyaan wasaarado idil iyay moogtahay wadaa oo ganacsatada waaweyn waxba laga qaadaaye, laakiinse sidii xag marka caalamka lagu qiyaasay waxa looga qaadi lahaa ayaa wax badan ka dhimaya.
Waayahay, Balidhiig.
Balidhiig waxaan u malaynayaa xaggaa Balidhiig baad ka timid, dee mid kastaba meel buu sheegayaa. Balidhiig adeer waxaan ku yidhi shaqaala noo jooga. Haddii cashuur ku magaaloobayso, shaqaalaa noo jooga, maamulaa noo jooga, Balidhiig u dhashay, ku-xigeen baa jooga, cashuurna way ka socotaa.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Maqal Dadkaaga. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ayaa marti noogu ah. Wasiir, waxaa markii dhaweytay warbixintiinii koobnayd aad soo diyaariseen waxaa ku jirtay in shidaalkii xuduudaha ka soo gelayay aad joojiseen oo aad u joojiseen tay ahaan. Sida bulshada dhexdeedaan ka warqabnana, shidaalka haamaha Berbera ka yimaada iyo shidaalka xuduudaha ka soo geli jiray waxaa la tilmaamayaa in tay ahaan uu wanaagsanaa kan xuduudaha ka soo geli jiray. Halkii foostana $20 ay isdheer yihiin oo ka Berbera uu $20 dheer yahay.
Anutaa qabo tayada kanaa fiican, Laakiinse mid baa jirta.
Tayada waxa fiican kala xuduudaha.
Mar haddii dowladi ay subsidize garaysa wax ama ay u taallo danaha dadkeeda meel u yaallaan, bacmushtari maaha, contraband waa contrabana. Nation ogoli ma jirto. Waayo waxa weeyaan contrabana dee xuduud go-an moogta, dakhli go-an uu kaa soo galayaa ma jiro. Xooggaasa lala mari, kaa kala lala mari. Waxaa laga yaabaa 10% in meel lagu wax lagu cashuuro au soo maro. Wuxuuna afagaraynayey haamihii qaranka, cashuurtii halkan na way fadhiisatay oo dee shidaalka xaggan uu ka wada yimid. Anigu waxaan u joojinay waxa weeyaan in issuega haamahoo qaranku leeyahay oo dakhli ka soo galo ay fadhiisato iyo contraband aan xuduud go-anoo moogtahay lagu control.
Taas, wasiir, waa mabda iyo ujeedo fiican. Maxaa dib ugu eegi weydeen ascaarta haamaha shidaalku ka soo baxo oo ah mid aad qaali ugu ah marka loo eego suuqyada shidaalka?
Waxaan soo jeedinayaa haamaha shidaalka, shidaal baan keenaynaa markaan nidhi cirkay geeyeen shidaalka. Annaguna cirka inay geeyeen baanu jeclayni, tayada shidaalkaan ka hadlaynay. Waxaanan uga hadlaynay shidaalku caalamku wuxuu ku sii socdaa sida moogtahay smokinkii uga baabaayay meelihii lagu kulmayay, shidaalkuna inuu meelaha lagu urursan yahay magaalooyinka iyo meel kastaba elementiska waxyeelo bini aadamka caalamku hoos u dhigay, iyadoo liidgaranaysa United Nations. Waxa aan rabnona soo jeedinayna annaku markaa maanu shidaal inaan keenno, annaku maanu soo jeedinay shidaalku intaa ma dhaafi karo moogtahay, yacni wax sulfur intaa ka badan waxay ku jirto lama keeni karo. Reactionkii waxaa dhacday inay baa la kordhiyeen, iyagaa taa ka jawaabi, taasi khalad weeyaan.
Welina waad isku maqanti.
Waxaan ku yidhi balaan kalaan wadanaa.
Aye wasiir.
Inkastoo kelmado yaroo adag aan ku tuuray ganacsatada, anugu ganacsatada waxaan leeyahay waxay mudan yihiin sharaf, waxay mudan yihiin soo dhoweyn. Wax dhaliilihii way jiri kartaa, dhaliil way jiri kartaa, laakiinse waxay mudan yihiin sharaf. Waayo waddankeennaa idile mashiinkiisu socdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxa aan ka qaadno unbuu ku socdaa. Wax sida kuwani koonfurta political money laynagu soo shubay ma jirto. Waxaan ku noolnahay waa iyaga, waan isjiijiidan karnaa. Marka inaan qiro sharaftooda, inaan qiro waxqabadkooga waa waajib. Laakiinse markaan isjiijiidana waxaan leenahay war statekeena si u kordho u koro ka badiyo nala dadaala, wax kale maaha. Marka de waa tii aan ku bilaabayoo ken iyo ho waa very difficult, laakiinse waxaan qabnaa inaan hayno dad baacamustari oo sharaf badan. Waa kuwa halkaa isku jiijiidanaya. Wax alla waxay wadi karayaan iyagu ma jirto haddaanan lacagta dhowr mariga iyo moogtahay lacagta politicalka loo siinayo haddayna jirin. Laakiinse inaku ciidankeenna, caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, waxaan gudaheenna isku maamulno aan ka ururino waana iyaga. Laakiinse waxyaabahan ku diidanahay way jiraan, waxyaabahana waa ka heshiin kar, waa step by step buu hagaagi doonaa. Waad mahadsantihi.
Aad baad umahadsan tahay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland oo barnaamijka Maqal Dadkaaga marti noogu ahaa. Wasiir, waktigaaga qaaliga aad baad ugu mahadsantahay nad siisay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Idinkana daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.